Asxaabta, ugu horeyn muuqaalka like saar, saaxiibadaada u share garee si Ilaahay dartiis ah. Walaal, ha gudbin muuqaalka, share garey. Walaal, ha gudbin muuqaalka, like saar oo asxaabtaada gaarsii. Waxaan ku sugannahay guri ay ku nooshahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xanuunsan. Maanta ayay garab idinka baahan tahay, maanta ayay caawin idinkaga baahan tahay, maanta ayay idinkaga baahan tahay in aad garab istaagtaan. Qof walba ee muuqaalkan uu soo gaara ee daawada, waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walboo Muslim ah inuu muuqaalkaa share gareeyo. Xaaladda hooyadan ay ku jirtay, sida ay u xanuunsan tahay maanta haddii aad aragta, adiga ayay caloolxumo ku qabanaysaa, adiga ayaa damqanayo. Walaal, muuqaalkan share gareey, waa kugu celcelinaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad garab istaag weyn aad u muujisaan. $1, $2, $3, $5, qofkii $100 xitaa kusoo saacidi karo, qofkii $1000 kusoo saacidi karo, lambarkeeda shaashada ayuu saaran yahay. Hooyadan garab ayay idinkaga baahan tahay, hooyadan caawinaad ayay idinkaga baahan tahay, hooyadan in maanta loo muujiyo dareen dadnimo ah ayay u baahan tahay. Hooyadan maanta dadka Soomaaliya ee qof walboo Muslim ah inuu u istaaga ayay u baahan tahay. Soo dhowow.
Walaale, anigana waxaan inaga codsanhayaa, horta waad mahadsantihiin, waxaan inaga codsanhayaa inaad caawisaan. Melihii sariirta iyo joodariga guriga melihii, maalin walba waa laygu korbeecsadaa, mana istaagi karo. Deymo badanna waa laygu leeyahay oo lugta qalliinkeeda iyo daawooyin iga galay. Marka waxaan inaga codsanayaa ninkii islaan ah wax allaala wuxuu i tari karo. Maalin walbana marna qadada waan helaa, marna ma helo. Xalay baa hadda waxaan cuno noogu dambaysaaniyo ilmaha yaryarka ah. Marka sidaa awgeed baan walaalayaal inaga codsanayaa, idinkuna waad mahadsantihiin.
Meeqa sana xanuunsata?
Waxaan xanuunsaday wallaahi hadda waxaan joogaa 2 sano iyo 2 bilood.
Isbitaal ma lagu geeyey?
Isbitaal waa la igeeyey oo waa la isoo qalay. Muujeedaa lugtay? Waa la isoo qalay. Wiilkaas oon waxba haysanin iyo wiilkaas kale oo markii horeba iiga islaamka ii codeeyey. Marka sidaa awgeedaa laygu soo qalay. Marka isbitaalkii lacag igu soo yeeshay xaantahay.
Haye, ma socon kar?
Ma socon karo, ma istaagi karo.
Meeqa caruur dhashay?
Waxaan caruur dhalay shan caruur ah.
Aabboodaa?
Aabbahood wuu dhintay, waa agoon.
Gurina ma leedin?
Gurina ma lihin. Gabadhaas hadda dhacaysaa ilmahayga oogu roon.
Waa garta.
Marka wakaas.
Wax idin daryeelaayo, idin caawinaayo?
Waxna daryeelaya iyo waxna caawinaya midna hadda ka hor ma aanan arag, mana aanan awoodin. Hadda gurigan ijaarkiisii kolay waxaa iga gashay daawadii iga gashay, waana la igule. Waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ahee walaalahanada si Ilaahay darti inay nagu soo caawiyaan baan codsanaynaa. Dadka muslimiinta ah ee walaalahanaga ah Ilaahay darti inay nagu soo caawiyaan baan codsanaynaa.
Oo ay idin soo
Ayna soo garab istaagaan, ayna gacan qabtaan yaan ka codsanaynaa dadka walaalahanaga oo muslimiinta ah. Qof walba wax allaala wuxuu awoodo oo seli karo.
Waa tahay walaal, waa dareemi kartaa xaaladda haysata hooyadan iyo sida kale xanuunka ee ku jirto, iyadoo hadda codsigan idiin soo gudbinaysa si qiiro lehna u hadlayso. Maanta haddii ay hanti lahaa leed ama caruurteeda ay hanti lahaa lahaayeen, halkaa ma soo istaagi laheen. Danta iyo daruubtana laskuma naco. Ilaahaa keena xanuunka, Ilaahana qaado. Qof walba oo Muslim ahna oo mu'min ahna, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu xanuunsana, Qur-aankiisaan lagu sheegay. Walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walboo dareenle waxaa laga codsanaa ama laga doonaa caruurtan iyo hooyadan maanta dhibaataysan, gabadheedii ka xanuunsan tahay, xaaladan adag ku jirto, in la soo caawiyo, lasoo garab istaago, taleefanka shaashada ka muuqda lagu soo saacido. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Wixii maanta aad baxsato ayaa berito helaysa, insha Allah. Walaal, ku caawi hooyadan iyo qoyskeeda.
Ilaahay dartiisa, si dadnimo ah, si damqashaa. Waxa sadaqada la baxsanaa waxaa wanaagsan waxa qalbigaada ka soo go'oya Ilaahay dartiis aad u baxsato, maalinta qiyaamana miisaankaada lagugu kabayo. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay dartiis ha lagu soo caawiyo hooyadan. Qofkaa waxba awoodan xitaa muuqaalkeeda ha share gareeyo, like ha saaro, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Muuqaalkan ha noqdo muuqaalka ugu like-ta ugu share-ta badan, maadaamoo laga hadlayo qof Muslim ah, mu'min ah, xanuunsan, dhibaataysan, xaalad adag ay haysato. Meel walba hala gaarsiiyo. Waa saaxiibkiin Catooshira, cameraman Gaduudo Durdur ayaa nagala socotay. Meel walba muuqaalkan ha lagu share gareeyo si qoyskaa loo soo caawiyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.